الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده وعبد ربه حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، وأحذركم وأحذر نفسي من عصيان الخالق ومخالفة أمره. أيها الأحبة، khudbadeena maanta waxay ku saabsan tahay towbadda, in Ilaahay loo soo noqdo. Ilaahay isagaa ummadda amray: watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuun. War Ilaahay u toobadkeena, u soo noqda. Si kasta oon dembi u galno, si kasta oon ugu caasino, Ilaahay wuxuu naga rabaa inaan soo laabanno. Wuxuu ugu jecel yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisu inuu u soo noqdo. Habeenkii ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisa fidiyaa si qofkii habeenkii dembi u galay uu u toobad keeno. Maalintii ayuu haddana fidiyaa si qofkii maalintii dembi galay uu u soo noqdo. Haddaba maxaa u diidan ama inoo diidan inaynu Ilaahay u soo noqonno, isagoo doonaya isagu inaan u soo noqonno, isagoo doonaya inaan u toobad keenno, isagoo ku farxaya mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan u nimaadno? Wuu ugu jecel yahay qofku markuu yidhaahdo: Ilaahayow, dembi ayaan galay, shaydaan baa i duufsaday, Ilaahuw dembigayga dhaaf. Ilaahuw, haddaad adiga dembigayga dhaafi weydo, yaa kaloo dembi ii dhaafaya? Haddii dembigaagu uu dhammaado cirkiya dhulka wax buuxiya oo aad si daacada Ilaahay gacmaha ugu hoorsato, wuxuu Ilaahay ballan qaaday inuu dembigaaga dhaafayo. Laakiin fursaddaas haddaad ka faa'iidaysan weydo, ay ku seegto oo aad dhimato adigoo aan toobad keenin, waxaad noqonaysaa dadka kan ugu khasaaraha badan, dadka aan toobad keenin. Qiso ayaynu ku soo qaadanay khudbada. Qofka hadduu dembi galo uu uga faa'iidaysto inuu toobad keeno, qisooyinka ugu xanuunka badan oo ka mid ah oo loogu talagalay, Ilaahayna ugu talagalay inay ummaddu darsi ka qaataan, waa gabadhii sinaysatay ee nabiga u timi calayhi salaatu wasalaam. Cid ogeyd inay sinaysatay ma jirin, cid soo kashiftay oo soo sheegtayna ma jirin, laakiin iyadaa garatay khalad inay gashay, iyadaa jeclaatay deg deg inay uga toobad keento, iyadaa jeclaatay Ilaahay inay la heshiiso, iyadaa iskeentay. Nabigay ku timi u timi, markaasay tiri: Rasuulka Ilaahay, dembi baan galay, waa sinaystay, halay nadiifiyo. Nabigu kuma degdegi jirin dadka inta laga leexleexan karo, haddaanba afar markhaati aanay soo arkin, nabigu kuma degdegi jirin, wuu ka leexleexday, waa ka jeesjeestay, markaasay iskaga noqotay. Maalintii labaad bay u timi, waxay tiri: Rasuulka Ilaahay, ma inaan been sheegayaad u malaynaysaa ama zinada aanan garanaynin? Wallaahi uur baan leeyahay, uurkaas aan zinada ku yeeshayna wuxuu markhaati u yahay inaan zinaystay, inadiifi oo xadka iga oofi. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ordoo iska bax, markii ilmaha uurka kuugu jira aada dhasho ii imow. Tacaaliimta islaamkuna barigay ka mid tahay. Iyadii baa dembi gashay, laakiin ilmaha uurka ku jira dembi ma gelin. Markaasuu nabigu yidhi: Hadday sidaas tahay, uur aad leedahay, iska bax adiga, waardiye laguma darin, ma la xirin, ciidamo lama daba dhigin, jawaasiis lagama daba bixin, iska bax. Damiirkeedaa wada, qalbigeedaa gubaya, iyadaa isnadiifinaysa, iyadaa raalli ah. Markii ay cunugii dhashay ayay haddana nabiga u timid iyadoo cunugii wadata: Rasuulkii Ilaahay, qalbigeedaa gubanaya, waxay rabtaa jannada inay gasho, waxay rabtaa cadaab inay ka badbaado, waa kanaa waan soo dhalay. 9 bilood bay maqnayd, cid waardiyeynaysana ma jiro. Nabigu haddana wuxuu yidhi: 9 bil markay udka cunuga u keentay soo nuuji, 2 sano markaad soo nuujisid, ilaa xaq buu u leeyahay ilmaha yar inuu hooyadiis nuugo, iyo imow. Way iska tagtay, haddana 2 sanay soo nuujisay, cid ilaalinaysay ma jirin, cid waardiye ka haysayna ma jirin, maxkamad la geeyeyna ma jirin, damiirkeedaa wada.
Markay cunugii 2 sano nuujisay, isagoo muufo gacanta ku wata ee nabiga u keentay, waa kana rasuulka Ilaahay, caanihii wuu cabay, wuu adkaaday, cuntuu cunayaa. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ha laga qabtay wiilka, ha la dhagaxyeeyo, dhagaxa lagu dilo. God baa loo qoday, dhagax baa lagu dilay. Waa arrin cajiib leh, cashar laga qaadanayo. Iyadaa isdahirina, waxay rabtaa jannada inay degdeg u gasho. Dembiga ay gashay waxay uga faa'iidaysanaysaa jannada inay gasho. Dhagaxaantii lagu dhufanayay mid ka mida waxaa ku tuuray Khaalid bin Waliid. Dhagaxii markuu iyada ku dhacay, dhiig baa ka soo faniinay, Khaalid buu ku dhacay. Khaalid wuu caayey, hadal wuxuu yidhi cay ah, waxaan saqadan dhiiggeeda maxaan ugu daadiyey oo kale. Aad buu nabigu u xanaaqay. Wuxuu yidhi, sug Khaalidow, sug, mahlan yaa Khaalid. Waxay towbad keentay towbad dadka Madiino deggan oo dhan ku filnaan lahayd. Yani toobad Ilaahay ay toobadda keentay dadkaasoo dhan ku filnaan lahayd hadduu Ilaahay ka toobad aqbalay. Riwaayadaha qaar xanuun badanna waxay leeyihiinba waxay toobad keentay towbad canshuur qaade xataa hadduu toobad keeni lahaa loo dembi dhaafi lahaa. Canshuur qaade waa khatar cadi. Gabadhaasi marka maxayna tustay? Ilaahay inay u soo noqotay, Ilaahayna ka aqbalay. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa, ma rabna inaan dheeraynee oo khudbadana aan ku dhammaynay. Ibraahim ibn Adham baa nin u yimid oo wuxuu yidhi, macaasidii baan ka bixi la'ahay, dembigii, bal iwacdi wax qalbigayga dembiga ka joojiya ii sheeg. Wuxuu yidhi, shan arrin haddaad samayn karto dembi waxba kaa dhibi maayo, haddaadan samayn karin jooji dembiga. Maxaa weeye shanta? Wuxuu yidhi, waxaad rabtaa markaad macaasi samayn rabto dembi, macaasidu zinada keliya maaha, markaad dembi gali rabto, wuxuu yidhi waxaad samaysaa Ilaahay arsaaqadiisa ha cunin. Ilaan Ilaahay wuxuu soo saaraad cunaysaa, geedaha iyo dhirta iyo miraha iyo badarka iyo xoolaha Ilaaha iska leh, isagaa abuurtay, ha cunin, markaas Ilaahay ku caasi. Wuxuu yidhi, haddaan aniga aanan waxaan cunin wax kaloon cunaba ma haysto, sidee baad ugu dhiiritay buu yidhi inaad Ilaahay arsaaqadiisana cunto, waa kugu caasina aad tidhaahdo. Bal tan labaadna ii sheeg buu yidhi, taas waa run, waa qalad weyn. Waxaad samaysaa buu yidhi, Ilaahay dhulkiisa uga tag. Markaad rabto inaad ku caasido, dhulka asagaa iskale uga tag, meel adiga aad leedahay tag ama meel kale. Meesha inteen aadaa buu dhul iyo cir Allah iska leh, see kuula fiicnaatay inaad Ilaahay arsaaqadiisa cunto, dhulkii uu kuu firaashay kor joogto, haddana aad tiraa Ilaahu waa kugu caasinaya? Wallaahi waa foolxumo buu yidhi. Tan saddexaad ii sheeg. Wuxuu yidhi, haddaad arsaaqadii Ilaahay cunayso, dhulkiisiina aad joogto, inaad ku caasida aad rabta, ka dhuumo. Markaad macaasida samaynayso meel uuna arkaynin gal. Ilaahay wuxuu yidhi qalbigu xataa arkayaa, meel kale iska dhaaf. Wuxuu yidhi, caqligaaga ma wuxuu ku siiyey inaad arsaaqadiisa cunto, arladiisa ku noolaato, haddana hortiisa aad ku caasido? Wallaahi waa arrin weyn buu yidhi oo dhib badan. Saddexdaa haddaadan samayn karin buu yidhi, malakulmowd markuu kuu yimaado waxaad tiraa wax yar isug, waa toobad keenayaa, camal baan samaynayaa, markaas kadib iga qaad nafta. Malakulmowd yaa og buu yidhi waqtuu imanaya, mase kaa yeelayaa? Dee wuxuu yidhi marka haddaadan malakulmowdna isug dhihi karin, ma naarta inaad gashaad ku tala gashay adiga? Wallaahi waa arrin xun buu yidhi. Tan shanaad ii sheeg. Aakhire markii la tago, malaa'igta naartu ay ku qabtaanay naarta kuu sii wadaan, diid buu yidhi, naarta ma galaaya dheh, maanaa tabaroo dhan buu yidhi. Haddaadan tabaroo dhammayn, hadda maxaa kuu diiday inaad Ilaahay amarkiisa qaadato? Waa shan arrimood oo kulligeen inaan caqligeenna gashanno u baahan. Haddaba ayuha alaxiba, qof walbow soo noqo, kii xan badnaayow soo noqo, kii xaaraan cunayow soo noqo, kii macaasi ku jirayow soo noqo, kii si xun u labisnaayow soo noqo, kii dad dulminayow soo noqo, kii dad dilayow soo noqo. Kii dad dilay xataa toobad baa u furan inuu dadkii ka garbaxo ama mag bixiyo ama yacfi yidhaahdo. Soo noqo, waa inta aad fursadda haysato. Haddaad fursaddaasay ku dhaafto, way kuu dhammaatay. Wasaluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaami calayhi imtithaalan liqowlihi ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin acdaa'aka acdaa addiin, aamiina ya rab alcaalamiin.
اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.